Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaasharta lahda barakee meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan horta idin daaro hal clip. Bal clipkaas soo fiiriya horta.
Konkret, hva slags etnisitet, hvor kommer disse fra i Oslo?
De kommer fra ulike bydeler i Oslo, og vi foretok en undersøkelse i fjor som viser at 75% av de som begår gjentatt ungdomskriminalitet, de er født i Norge. Så etnisitet har nok bare noe begrensa betydning akkurat i dette spørsmålet.
Clipkaas waxa waaye naag boliisa oo ka hadlaysa dhalinyarada gasha falal dambiyada soo laalaabta. Dhalinyaradaas waxay dhahday 75% waxay ku dhasheen dalka Norway. Marka markii aan clipkaas daawadaan, waxaan galay commentaarka gala. Dadka dhan waxay ku mashquuleen intay kasoo jeedaan, ajaanib miyaa, qarac. Booliiskana naagta waxay sheegtay inaan lagu mashquulin qofka meesha kusoo jeedo. Ay dhahday haddayba inta ku dhasheen, meel asal kasoo jeeda muhiim ma aha. So waxaa laga wadaa marka su-aalaha isweydiiye waxa waaye, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalay ilmahan dad dambi falal dambiyeed geysta ma aha, waa dad normal ah oo dembi lagu haanay oo dalkooda ku nool oo shaqaysta. Laakiin ilmihii ay dhalayna noqdeen, waxayna ku koreen Norway, ku weynaadeen, meeshay joogaan, meeshay ku dhasheen. Ciyaalkaas Norweji miyaa? Ma aha. Haddaan kasoo tagna xitaa, yaa waa eedda qofka qaadaya? Su-aasha meesha laisku haya taas waay. Ma bulshadii iyo meeshuu ku dhashay iyo systemkii iskooladii dadkaas maa ka dhigay qofkan da-da yar inuu noqdo criminal, mise waxaa ka dhigay maadaama uu kasoo jeedo dal hebel, dal hebel weligiis arkinaa laga yaaba ama laba mar iyo saddex mar tagay? Eedaas ma waxaa qaadaya asalkiisa mise waxaa qaadaya meeshuu ku dhasho ku koray? Arrinta si ay lawajiilnimo u tahan kuu sheega. Lawajiilnimada ku jirto waxay tahay qof markuu dembi galo, for example Muslim ah, waxaa la sameeyaa dib aa loo laabta, masaajid ku aadi jiray, iskoolka inta social page ku like saaray iyo wax dhegeysan jiray, shiiq ku dhegeysan jiray, waxaasaa lagu laabtaa. Ilmaha inta ku dhashay oo meesha ku koray 75% aa lagu leeyahay weliba. Sidee eedaas ugu laaban kartaa meel dalalkii ay asal kasoo jeedeen waalidkooda? Maxaa loogu laawaa dib iskooladii ka soo baxeen, bulshadii ku dhex jireen, xaafadday degnaayeen, yaa sabab u ah? Marka lawajiilnimada meesha taale kuwa caddaynaysaa. Dadna waxay ku mashquulaan, qaar commentaarka waxay kusoo qoreen yaa lasoo qaadan dalalka Afrikaanka, yaa laga soo qaadanin, qaar wax kale ay soo sheegeen. Marka eedda haddiiba cid la saarayo, waa in systemka loo celiyaa. Waalidiinta waajib wuu saaran yahay, laakiin aniga waxaan u celin lahaa systemka u celin lahaa aniga.